Ciyaaryahanka reer Talyaani Immobile ayaa gacanta u geliyey Lazio guul ay ka gaareen dhigooda Bayern Munich kulan ka tirsanaa Champions League-ha. Ciyaaryahan Immobile ayaa lugta u geliyey Lazio wareegga sideedaad ee Champions League-aha ee ugu horreeyey muddo rubuc qarni ah, kulankii Arbacadii ay 1-0 kaga badiyeen Bayern Munich. Weeraryahanka Italy Immobile ayaa dhaliyey gool rigoora daqiiqadii 69aad ee ciyaarta garoonka Stadium Olympic ee Roma si uu cadaadis u saaro kooxda haysata hor. Rigooradii loo dhigay Lazio ayaa timi kadib markii ciyaaryahanka reer Faransa ee daafaca uga ciyaara Bayern Munich Upamecano uu gacanta ku taabtay isaga oo kaarka casaankaa loo taagay. Goolka Immobile ayaa yimid maalmo kadib markii uu dhaliyey goolkiisii 200aad ee Serie A-da, waxauna u ogolaaday jamaahiirta Lazio ee soo dhoweynayay inuu u rumeeyo riyadooda ah wareegga sideedaad ee dhammaadka tartanka ugu sarreeya Yurub muddo 24 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, Bayern ayaa ah koox hoos u dhac weyn ku yimid, iyadoo kulankii xalay aysan wax darba ah ku tuurin goolka Lazio. Macalinka Bayern Munich Tuchel ayaa ku tilmaamay qaab ciyaareedka kooxdiisa ee kulankii Lazio mid musiibo ah, iyadoo guuldaradii Arbacadii ay timid kadib markii ay 3-0 ku garaacday Bayer Leverkusen, taasoo keentay in Bayer ay 5 dhibcood ka hooseyso tartanka horyaalka Jarmalka. Naadiga reer Faransa ee PSG ayaa ka adkaatay dhigeeda Real Sociedad kulan ka tirsanaa UEFA Champions League-aha, iyaga oo kaga badiyey 2-0, kuwaas oo lugta hal lugla galay wareegga sideedaad ee UEFA Champions League-aha. Kylian Mbappe ayaa dhaliyay goolkii furitaanka, iyadoo Paris Saint-Germain ay qaaday tallaabo weyn oo ay ku gaarayso wareegga sideedaad ee Champions League-aha kadib markii ay 2-0 kaga badisay Real Sociedad lugtii hore ee wareegga 16-ka Arbacadii. Ciyaaryahanka reer Faransa ee weerarka uga ciyaara PSG Kylian Mbappe ayaa la filayaa inuu ka tago dhammaadka xilli ciyaareedkan marka uu heshiiskiisu dhammaado, taas oo dhabarjab weyn ku noqon kadha PSG. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.